Anigoo dhan qof muslima iga dhig. Haddaan taaganahay, haddaan fadhiyo, haddaan jiifo, Ilaahay qof adiga kuu hoggaansan iga dhig. Limaada? Islaamnimada wax ka weyn ma jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaamnimo waad ku dhalatay, waxaa ka sii muhiimsan inaad ku dhimatid. Ku dhimashadaa muhiim ah. Sidaa darteed maxaa loo baahan yahay? Allahuma tawafanaa wa anta raadin canna in lagu duceyso. Ilaahu na ofsa, nafsada naga qaad maalinta adduunyadan aan ka guurayno, Ilaahay adigoo naga raali ah. Maxaa haddii khaatimada ay wanaagsanaato, islaamnimo aad ku dhimatid, adduun iyo aakhira waad guulaysatay. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa, islaamnimada waan ku dhalanay, Ilaah nagu ofsado. Nabi Yuusuf maxaa ka mid ahaa? Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahay anigoo muslim ah Ilaahay ii oofsado, nafsada iga qaad, wa alxiqnii bisaalixiin, saalixiintana Ilaah ii haleeshi. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala daqiiqada kooban ayaa waxaan jeclahay hal xadiis inaan dul istaagno. Waa xadiis aad iyo aad muhiim u ah oo ay uu ku tusinaya xadiidkan raxmadda Ilaahay siday waasac u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala muxuu yidhi? Waraxmatii wasicat kulla shay. Raxmadda Ilaahay haddaysan jiri lahayn, koonkaa maba jiri lahayn. Waxa lagu nool yahay waa maxay? Raxmadda Ilaahay, naxariista Ilahay lagu nool yahay. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba. Haddii qof walba dembiga uu galay ha lagu qabto, ha lagu ciqaab haddii la dhihi lahaa, adduunyadan daabad kama socoteen, dhammaan waa la baabi'i lahaa. Laakin walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama. Ilaahi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah dadkii waa la suga. Dembi haddaad gashid, waxaa Nabiga sal alla alay slam uu sheegay qofka markii dembi uu ku dhaco ilaa 6 saacadood ayaa la sugaa. Malagii waxaa la leeyahay qorin sugaa la leeyahay, hadduu ka toobadkeenay, hadduu ka toobadkeenayn. Hadduu ka toobadkeena waa laga tirtiraa. Naxariista Ilaahay ka mid tahay. Marka walaalayaal, maxaan leenahay? Waxa lagu nool yahay waa maxay? Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naxariistaas ayaa lagu nool yahay. Naxariistaasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu jannaynaa. Jannadaada aad gelaysid, jannada aad gelaysid, maxaad ku gelaysaa? Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, xadiidkan waa xadiis cajiib aho oona xambaarsan macna weyn xambaarsan. Xadiiska muxuu yahay? Rawa alimaamu Abu Daawuuda wa Axmedu بسند صحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان في بني إسرائيل رجلان متواخيين. Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi, Banu Israa'iil ayaa waxaa ku sugnaa oo jiri jiray laba nin oo reer Banu Israa'iil ah. Banu Israa'iil, Nabi sal slam wuxuu xadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj. In laga sheekeeyo nabigaa noo baniyey, asagaana hadda ka sheekeynaya nabiga sala Allahu alayh wasalam. Qisooyinkana markii laga sheekeynayo maxaa loo baahan yahay? Cibro. Wixii oo nafci ah inaad ka qaadatid, wixii halaag ah oo dhibkuu keenaya inaad iska ilaalisid. Maxay dhahaan? Ibnu Xajar raximah Llahu tacala wuxuu yidhi: إذا ساق الشارع الخبر وظهر منه استحسانه جاز التأسي به. Sharciga haddii wax uu sheego, shaygaasna uu wanaag u arko, waa inaad ku dayataa. Wixii wanaagsan waa inaad raacda, wixii xun waa inaad ka tagtaa. مهما أمكن حمل كلام الشارع على التشريع لم يحمل على مجرد الإخبار عن الواقع. Shareecada oo kitaabka iyo sunnada hadday qisa ay ka sheekeeyaan, qisadaas maxaa loo baahan yahay? War laga sheekeeya keliya ma ahee, waa inaad wax ka qaadataa. Haddii oo faa'ida ku jirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loogu dhowaanayo, haddii qisadii uu ku sugan yahay, maxaa loo baahan yahay? Shaygaas inaad raacdaa. Haddii wax lagu halaagsamay u yahayna, waa inaad ka dheeraataa. Marka Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, laba nin ayaa jiri jiray oo reer Banu Israa'iil ah oo iswalaashaday. Laba baa la sheegaa inay walaalo ay ahaayeen ama islaamkaas iyo diintaas inay isku walaashadeen, laakiin isku wadda ma ahayn. Waa maxay? Fakaana axaduhumaa mudniba walaakharu mujtahidan fi lcibaada. Mid dembi badan uu ahaa, dembiiluu ahaa, dembi iyo macasi iskaga dhex jiray. Midna wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray cibaadadii, ahlu cibaaduu ahaa. Mid ahlulmacsiya, midna ahlu altaaca. Mid daacada Ilahi ula imaan jiray, midna wuu ka fogaaday oo dembigiisu iskaga dhex jiraa. Waxaadna ogaataa ina Allaha subxaanahu wa tacaala laa tanfacuhu taacatu altaa'iciin walaa taduruhu macsiyatu alcaasiin. Qofka caasiyey caasinimadiisa Ilahay ma dhibto. Qofka daacada la imaanaya daacadiisa Ilahay ma anfacdo. Man camila saalixan falinafsih.
Waman shakara fainamaa yashkuru linafsih. Wanaag walbo aad samaynaysid nafsada aad u samaysay, Ilaahay wuxuu u baahan yahay ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacala uma baahna taacadaada, adigaa u baahan. Haddii maanta Ilaahay aad caasisidna, intaas malaayiin oo khalqi ah oo ugu sarreeya malaa'igta ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u cibaadaysta. Haddii Ilahay cibaadaysta aad ka tagtid, khalqiga Ilahay u cibaadaysta. Malaa'ig waxaa nabiga uu ka sheekeeyey maalinta Ilaahay u abuuray malaa'igta, inta anagaan lana abuurin ayaa la abuuray. Intaasoo kun oo sano ah, intaas malaayiin oo sano ah ayaa ay abuuran yihiin. Sidii loo abuuray ilaa qiyaami saaca sujuuday ku jiraan, way sujuudsan yihiin. Maalintii la abuuray ilaa qiyaami saaca maxay ku sugan yihiin? Sujuudii ay ku sugan yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kula doono, markii sujuuda ay ka kacaan, qiyaamada markay dhacdana maxay leeyihiin? Mogtihiin? Waxay leeyihiin: "Subxaanaka rabbana maa cabadnaaka xaqa cibaadatik." Ilaahay cibaadadaada xaqeeda ma godan oo si dhabha Ilaahu kuuma caabudin. Sidaasay dhihi doonaan. Ilaahayow, si dhab ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala adiga aad mudan tahay, Ilaahayow sidaas kuuma caabudin. Ka warrama maalintii Ilaahay u abuuray ilaa qiyaami saaca maxay ku sugnaayeen? Sujuud. Maalinta qiyaamana maxay leeyihin? Ilaahayow, si dhab ah kuuma caabudin. Adigana waxaa laga 5 daqiiqa haddii sujuud lagugu dheera inaad dhibsatid, soo maa? Masaakiinan nahay. Haddii maanta aad Ilaahay cibaadadiisa aad ka tagtid, khalqiga Ilaahay u cibaadaysto, cibaadada Ilaahay uma baahna. Yusabbixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun. Ma daalaan, kama go'aan, habeen iyo maalin Ilaahay subxaana wa tacala ayay u tasbiixsadaan. Marka maxaan leenahay? Labadan hadda qof laga sheekaynayo reer Banu Israa'iil, mid ahlu taaca uu ahaa, daacadii iyo cibaadadii la imaan jiray, midna ahlu macsiya ayuu ahaa, dembigu iskaga dhici jiray. Fakaana laa yazaalu almujtahidu yara alaakhara cala aldanb. Midkaan mar walba cibaadada ku dadaali jiray wuxuu arkaa midkii kale, wuxuu ku dul arkaa isagoo dembi ku jira oo macsi xumaan ku jira. Fayaquulu, markaasuu ku dhihi jiray: "Aqsir, war ka reebtoonaaw, kufa wamtanic can hada damb, war dembigan ka har, dembigan ka dheeraawo, ka fogaaw." Mar walba sidaasuu dhihi jiray. Marka waxaa ficnayd xogar inuu u naseexayo hadalkii uu jilciyo, bas wuxuu dhihi jiray: "War ka fogaaw, war ka har." Mar walba sidaasuu ku dhihi jiray. Asan warkiisa ma maqlaynoo hooshiisuu iska watay. Fara'aa yowm min alayaam fara'aahu calaa damb, dembigii ku arkay isagoo dembi ku jira. Faqaala lahu, markaasuu ku yidhi: "Aqsir, war dembiga ka har." Markaasa wuxuu ku yidhi: "Khallinii wa Rabbii, anigii rabbigeen isku gaaya daawure. Abucista calaya raqiiban, ma waxaa laguu soo diray inaad ii ilaalisid ninkaas, kontarool oo xaaladiisa la soco miyaa lagu yidhi? Macnaa ma Ilaaha ku soo diray ninkaas xaaladiisa la soco, ma sidaasaa lagu yidhi? Maxaad ii daba taagan tahay?" Hadalka waxaad ka dareemaysaa ninkan inuu ku adkeeyey hadal adag inuu kula hadlay. Macnaa mar wax ka har, ka joog ayuu leeyahay, inuu naseexeeyo ma samaynin. Kanna asagana waxaa la rabay xoogaan hadalkaas xataa lagula hadlay xoogaan inuu isjilciyo, laakiin wuxuu ku yidhi: "Ma waxaa lagugu soo diray inaad aniga i kontarooshido, aad i fiirisid ninkaan ilaali miyaa lagu yidhi oo kontaroolo oo xaaladiisa la soco? Ma Ilaahay xaggiisa lagaa soo diray?" Markaasaa waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi ninkii markii hadalkan uu yidhi, faqaala lahu: "Wallaahi laa yakfiru Allahu lak, wallahi Ilahay kuuma dembi dhaafayo. Haddiiba hadalkan aad ku hadashay, Ilahay kuuma dembi dhaafayo." Ama wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yudkhiluka Allahu aljanna, wallaahi," wuu yidhi, "laa yudkhiluka Allahu aljanna, Ilahay janna kuma gelinayo. Haddiiba sidaan aad u hadashay, Ilaahay kuuma dembi dhaafayo ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ma helaysid," uu yidhi, "Ilahay janna kuma gelinayo." Hadalkaas ka warama, hadal aad iyo aad u foolxun wey. Limaada? Dembi dhaafka iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay qofkuu doono wuu u dembi dhaafaa, waxaan shirki ahayn Ilahay subxaanahu wa tacaala wuu u dhaafaa. Xataa qofka, maxaa la yidhahdaa, si walba uu u wanaagsan yahay, ahluljannata ahlunaar lama dhihi karo. Walaa nashhadu liaxadin min almuslimiina bijannatin walaa naar. Qof muslim ah si walba hadduu wanaagsan hadduu dhintay, maxaan leenahay? Ma dhehayno ninkan ahluljanna waay, ma dhehayno. Ahlunaar waayna ma dhehayno. Limaa naartii jannada yaa gacantiisay ku jirtaa?
Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa darteeda waxaad arkaysaa hadda qof markuu dhinto, culimadana way ka digaan marxuum hebel. Marxuum maxaa laga wadaa? Qofka bis waa loo naxariis. Haddii loo naxariisa, Ilahay mar hadduu u naxariisa, ahluljanna, ahluljanna waa soomaan. Macnaa ereygaas marxuum waa laga fiican yahay. Meydkaas inta Ilaah uu dembi dhaafo, Ilaah u naxariisto. Marxuum haddaad waxaad xukmisay in ninka Ilaahay uu u naxariistay, bis ahluljanna waay marba haddii Ilahay u naxariistay. Laakiin waan u rajaynaynaa naxariista Ilahay, waan u rajaynaynaa. Waan haddii xumaan uu samaynay, Ilaahay waxaan weydiin inuu cafiyo. Haddii dembi maxaa la yidhaha oo taaca uu sameeyna, Ilaahay jannadiisa waan u rajaynaya. Rajo waaye, ma dhihi kartid ninka ahluljanna waaye ahluna ilaa shareecadii wixii ay sheegtay, dadka ay sheegtay, sida casharatu lmubashiriin biljanna camal, dadkaasoo kale shareecadaa sheegtay soomaan. Abubakar inuu ahluljanna uu yahay, Cumar inuu ahluljanna uu yahay, ayagoo sidaasay ahluljanna tiin la way cabsan jireen, radia allahu canhum wa ardaahum. Marka sidaa darteed, ayuha alaxibatu fillaah, markii hadalkan uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi: wallaahi Ilaahay kuuma dembi dhaafayo ama Ilaahay jannadiisa kuma gelinayo. Hadal fiican ma aha. Markaasaa waxaa la yidhi: faqabada arwaaxahumaa. Ilaahay labadoodaba ruuxduu ka qaaday, labadoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala nafsaduu ka qaaday. Faijtamacaa cinda rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbulcaalamiinka ah agtiisa ayay ku kulmeen. Ilaahay hortiisaa la taagan yahay. Faqaala lilmujtahid, midkii cibaadada ku dadaali jiray yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: akunta bii caalima am kunta calaa maa fii yadii qaadira? Ma waxaad ogeyd ninkan inaan u dembi dhaafaynin? Ma ogeed? Yaa kuu sheegay ninkan inaan u dembi dhaafin? Markaad leedahay wallaahi Ilaahay kuuma dembi dhaafayo, miyaad ogeyd inaan ninkan aan u dembi dhaafayn? Yaa kuu sheegay? Markaad leedahay janna ma gelaysid, wixii aniga aan lahaa jannadeeda ahaa miyaa gacantaada ku jirta? Jannada ma gacantaada ku jirtaa? Markaad leedahay Ilaahay janna kuma gelinayo, jannada ma gacantaada ku jirtaa? Marka sidaa darteed maxaan leenahay? Iska ilaali. Qof walba, qofka si walba haddii dembi uu u galo, laguma xukmin karo qofkaas inuu ahlu naar u yahay. Limaada? Ilaahi subxaana wa tacala muxuu yidhi: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qofka laakiin waxaa laga raba waa maxay? Almu'minu yajmacu alixsaana waalcamal. Macnaa muxuu samaynaa? Camalkii wula imaanaa, camalkiina wuu wanaajinaa. Kan laakiin oo maxaa munaafiqa muxuu samaynaa? Isaa'a, xumaan wula imaanaa, waa amnan xumaantiiyuu samaynaa. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacala ghafuur raxiim waa lama rabo. Waa inaad wanaaggii aad la imaada, ficilkii aad samaysaa. Laakiin wanaag ma sameeya, xumaan iyo dembiyaan ku jiraa, Ilahina ghafuur raxiim ah, istihzaa ay noqonaysaa. Marka sidaa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: jannadeeda ma gacantaada ku jirtay mise waxaa laguu sheegay inaan ninkan aan u dembi dhaafaynin? Miyaa laguu sheegay? Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala kii oo dadaalka badna cibaadada ku dadaalay: idhab ila annaar, idhab ila annaar, naarti tagaa layidhi, naarti gal. Wa qaala lilmudnibi: udkhul iljannata biraxmatii. Kii dembiilaha Ilah wuxuu ku yidhi: jannada naxariisteeda ku gal. Kii dembiilaha ahaa muxuu mutay janna? Muxuu ku mutay? Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka sidaa darteed, ayuha alaxibatu fillaah, si walba oo acmaal wanaagsan aad ula imaadeed, yaysan ku gelin cujb, kibir yuusan ku gelin, marba istawaaduci. Ina altawaaduca min khisaali almuttaqi, wabihi attaqiyu ila almacaali yartaqi. ومن العجائب عجب من هو جاهل في حاله، أهو السعيد أم الشقي، أم كيف يختم عمره أو روحه يوم التوى متسفل أو مرتقي. فالكبرياء صفة لربنا مخصوصة فتجنبنها واتقي. Qofka mu'minka maxaa loo baahan yahay? Inuu tawaaduco, dhulka inuu isdhigo, inuusan kibrin isqaadqaadin. Haddii kibir wax tari lahaa, Qaaruun maxaan aragnay? Wuu isqaadqaaday. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii fakhasafna bihi wa bidaarihi alard, dhulka lala gooyey. Fircawn ana rabbukum alaclaa yuu yidhi. Ilaahi subxaanahu wa tacala muxuu yidhi? Faadrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila fajcal lirabbika kula cizika yastaqiru wayahbutu faida اctazazta biman yamuutu faina cizaka mayitu.
Cizadaada, sharaftaada, karaamadaada Ilaahay ku xir. Laakiin qof haddaad ku xirtid, qofkaas maalintii uu wax la'aan uu noqdo ama maalintii uu dhinto, cizadaada, karaamadaada, sharaftaada ayuu dhammaatay. Cizada ayaad ku xirtaa. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Marka maxaa dhacay? Marka ninkan in la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, jannadii gal, ninkan in la yidhaahdo naartii aad, macnaha uma xukmin inuu ku waari doono maadaama muslim uu ahaa. Laakiin Abu Hurayra ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi latakallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratah." Wallahi ninkan cibaadada ku dadaalaya wuxuu ku hadlay, yuu yidhi, kelimad ayuu ku hadlay oo adduunyadiisii aakhiradiisa ay halaagtay, ay baabi'isay. Kelimadaas waa maxay? Wallahi Ilahay kuma dembi dhaafayo, wallahi Ilahay jannadiisa kuma gelinayo. Kelimadaas wuxuu ku mutay adduun iyo aakhir inuu halaagsamo. Maxaa keenay? Sidaa darteed carabkan maxaa loo baahayay in la ilaaliyo. Imaamu Shaafici muxuu yidhi: "Ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaanu." Waa bahal, iska ilaali wiri carabkan aan u jeedno. Mucaad bnu Jabal nabigu muxuu ku yidhi: "Kufa calayka haada", iska reebkan, iska ilaali wiri. "Wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih", waxaan ku hadlaynaa miyaa lanoo qabanaa, miyaan ciqaab ku mudanaynaa? "Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim." Dadka inta badan maxay naarta ku galaan? Carabkaas. Marka sidaa darteed, ayuha alaxibatu fillah, carabkan aan u jeedno khayr weynaad ku mudan kartaa oo jannaad ku heli kartaa, naarna waad ku mudan kartaa. Sidaa darteed marka xadiidka waxyaaba aan ka qaadayna waxaa ka mid ah, qofka haddaad dembi aad ku aragtid, la hadal oo u naseexay, u naseexay, ha ka aamusin, hana noqonin, maxaa la yidhaha, sida hadda ninkaan la sheega ogal, war ka har, Ilaahay kuma dembi dhaafaayo, Ilaahay jannadiisa kuma gelinayo. Laa, Fircoon, Fircoon ah inkaar qabaha ah oo intaasoo sane oo rabbinimo sheegtay, Ilahay markuu ka hadlaya muxuu yidhi? "Faquulaa lahu qawlan layinan, faquulaa lahu qawlan layinan." Marka maxaa la yidhi? Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun markay la hadlaayeen maxay dhaheen? "Ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa." Fircoonay la hadlaayeen. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqiisa beeniyey oo iimaankii aan la imaanin oo Ilaahay beeniyey oo haddana iimaankii ka jeestay, asagaa qofkaas cadaab ku dhici doono. Laakiin mala dhihin "ana alcadaaba calayka liannaka kadabta watawallayta", lama dhihin. War cadaaba korkaaga ahaaday, limaada waad beenisay, iimaankii waad diiday, waadna ka jeesatay, lama dhihin. Qof maqanaa laga dhigay. Sidaa darteed maxaa loo baahan? Qofka aad la hadlaysid hadal wanaagsan kula hadal, shafaqa kula hadal, dhimrin kula hadal. Kelimadaada waxaa laga yaaba qofkan inay beddesho. Imaam Adahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku sheegay sheekh magaciisa aan hilmaansanahay oo ka mid ah qura'da ugu waaweyn, qura'da ugu waaweyn oo qiraa'aat alcashr culimmada ka mid ah oo qiraa'aatu cashr ku takhasusay. Muxuu qaari ku noqday oo qura'daas muxuu ugu mid noqday? Waxaa nin aad iyo aad u cod macaan uu ahaa, aad u cod macaanaa, wuu heesi jira. Marka nin heese ayuu ahaa. Isagoo heesaya ayaa nin oo, maxaa la yirahda, culimmada ka mid ah yaa meesha soo maray. Mana abbaarinoo isagoo heesaya uma imaanin, war heesta jooji, waxaas dhan ma dhihin. Asagoo heesayuu meesha soo maray. Wuxuu ku hadlay hadal cajiib ah. Wuxuu yidhi: "Codkaan macaanaa haddii Qur'aan lagu akhrin lahaa, codkaan aad u macaan yahay, aad u fiican yahay, laakiin maxaa fiicnaa lahaa? Qur'aan in lagu akhriyo." Wuu ka tagay bis, wax kale ma dhihin. Markaasaa ninkan kelimadiiyaa saamaysay, maskaxdiisay ku noqnoqotay, codkaan macaana haddii Qur'aan lagu akhrin lahaa. Kelimadaasaa waxay sabab u noqotay heesaayinimadii inuu ka tago, qura'da inuu ka mid noqdo. Qura'da muxuu ka mid noqday? Kelimad xataa asagaan weji weji ka weji aan loo dhihin oo iska maray. Sheekh uu yidhi maxalli uu iska maray meeshii. Marka sidaa darteed, ayuha alaxibatu fillah, qof walaalkaaga haddaad wax ku aragtid, u naseexay, tartiib wax ugu sheeg. Maxaa kaloo loo baahan yahay, ayuha alaxibatu fillah? Qofka loo naseexaynayo, warka loo sheegayna, warka waxaa loo baahan walaalkiisa inuu dhegaysto, inuusan kibrin, inuusan isqaadqaadin. Cataa bnu Abi Rabaax ayaa nin, maxaa la yidhahdaa, oo taabiciinta ka mid ah oo isaga ka yaraa yaa kelimad uu u sheegay. Markaasaa lagu yidhi: "Ka waram kelimadan uu ii sheegay? Intuusan dhalan ka hora maqlay, laakiin wuxuu u dhegaysanaa qof aan weligiisa maqlin camal, qof aan weligiisa maqlin oo kale ayuu u dhegaysanaa." Sidaa darteed waxaa laga kelimadaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adiga uu kugu anfaco, asna uu ku anfaco, adduun iyo aakhira inaad ku badbaadaan. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa, dad iska dembi badan ayaan nahay, Ilaahay dunuubteena inuu noo dhaafo, waalidiinteena dunuubtooda inuu dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena inuu isu soo dumo.
Ilaahay midnimadeena inuu noo xoojiyo, Ilaahay shar Ilaahay subxaana wa tacala inuu naga dhex saaro, Ilaahay dhibka inuu naga ilaaliyo. Waddan iska dhib badan ayaan joognaa, dhibkiisa Ilaahay naga ilaaliyo, khayrkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, khayr addunya walaakhira Ilaahay hanoo kulmiyo, shar addunya walaakhira Ilaahay naga ilaaliyo. Saa meesha ugu kulana Ilaahay jannadiisa hana ugu kulmiyo. Hada billahi towfiiq, Allah subxaana wa tacaala.